Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka galbeedka Wajeer, Yuusuf Faarax Muliro, ayaa dhowaan soo jeediyey in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay bilowdo dadaalo ay ku raadinayaan in dalka Kenya ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynaha doorashooyinka soo aadan. Xildhibaan Yuusuf Faarax Muliro ayaa sheegay in Soomaalida ay tiro badan tahay oo cod bixiyaal ay leeyihiin, sidoo kalena ay yihiin dad Kenyaan ah oo sharciga u siinayo xuquuqda muwaadiniinta kale mid la mid ah. Xildhibaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay in ay muddo sanado badan lasoo gacan bidixyeeyey, haatan ay u baahan yihiin inay fadhiistaan miiska wax wada qaybsiga iyo kuwa go'aanada lagu gaaro. Hadalka Xildhibaan Yuusuf Faarax Muliro uu sheegay ayaa aad loo hadal hayaa baraha bulshada ee Kenyaanka ay ku kulmaan, waxaana soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed oo sheegeen in lala joogo xilligii tallaabadaasi la qaadi lahaa. Waa kan Xildhibaan Yuusuf Faarax Muliro.